Waa salaamantiin aqaar. Caawa sheeko badana hayaa, I hope inuu waqtigu nagu yaraanin. Marka hadalladii hadda ay tahay haddaan xasuusto, waxaa ka mid ah nina wuxuu yidhi qabiilka hala aas. Soomaali run aan isu sheegaynaa, qabiil Maxamed Siyaad Barraa aasay, Allah naxariistee, laakiin waa soo saareen haddana. Marka Soomaali hadda ka hor inaan saaxiib nahay banooni wada cayaari jirnay xaafadda Hodan. Wuxuu aaday Qadaru, aaday askaru ka noqday, waa soo noqday ninkii. Marka anagana dhalinyaro ahayn, waa sabaniyadii, inaan baxna rabno, waa wareysanaynaa bas. Mid xaseebo qaraabo ay yihiin oo number duwaa ninkan waxaa waaye waa wareysan hay ii warran. Markaas wallaahi xagga la tagaa, askari la noqdaa, saas waaye. Marka kan marka ninka waa laga xishoonaya. Banooniga markuu qaataba ninkan waa la seexdaa. Ninkii meel kastoo ka fiifiiqmay. Hadda waan weydiino, ninka adiga waa wareysanayne, maxaa saan ugu gashay? Aniga waa wareysahaya kulaha, hawsheedana hoosaan ka wata kulaha. Marka Soomaali run isu sheegnay, nin walba qabiilka waa sheegaya, laakiin hawshiisa hoos ka wataa. Taas dhinacaas ooga baxay. Saaxiibaday horta waxaa meeshan aan aad macnaha u sheegayaa, Atlanta waxaa ka yimid Doctor Cali Cusmaan oo sanadka hore naga maqnaa oo guddoomiyaheena, marna abtigaya, anaa abti u ah, Cumar Shiikhey oo iskoola Banaadir aan isla dhigan jirnay, Awees Arbow Muuse oo walaalkayga weyna, Cabdicasiis Giftin iyo Caydiid. Caydiid ceasefire aan galnay, inaan waxba ka sheegin, laakiin asaga waxaa waye aniga first world ah, Maraykanka kole ah, asaga waxaa waaye dowladaha yaryar waa iska turtuuraya wax. Marka aniga waa iska dulqaadanaya. Calaa ayi xaal, horta Soomaalida haddaa fiirsid, nin walba wuxuu ku leeyahay dadka waa la yaabanaya. Xamar waa las yaqaana ama Soomaaliya gobollada. Nin allaa ninka aragtid wuxuu ku leeyahay oo banooni cayaari jira, national team cayaari jira. National teamka Soomaaliya dadka cayaari jira waa naqaanaa. Number santa kuluwa weligiis iska haystay, number otto waxaa iska haystay Bin Shaakir ama Ismaaciil Garile haystay. Number noobi ugu fiican wuxuu ahaa Saciid Ducaale, Cabdullaahi Cabdi Shiikhaalow, muxuu ahaa Budiiste. Waa la yaqaana ragga cayaari jira. Aniga waqtigaan ka hadlaya, laakiin everybody haddii national team cayaari jiray, aawo dadkii kaloo xaafadaha cayaari jiray? Nin kastoo askari oo aragtid wuxuu ku leeyahay cornel ba ama jeneraal ba aha. War aawo dablayaasha aawo? Marka anigu waa la yaabana, nin kasta oo iskool dhigan xataa wuxuu ku leeyahay jaamacad PhD haysta. Soomaaliya PhD ma laga qaadan jirin. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu khatarsan oo waddankan ka dhacday sanadkan, historygayga haddaan inii sheega, dad badan aqoonin. Aniga ciyaal Hodan, ciyaal siigaan ah, xaaja markhaatiyga ah, waxaa markhaatiyga ah Safari, waxaa markhaatiyga ah Sheego. Number noobihii iskoola Banaadir hoolkaan ahaa aniga. Waa xaaji, waa kana bens ha sheego. Goolashaan leeyahay Romario iyo Ronaldo kala dhaliyey, laakiin waxayga usual documented ma ahan, waa iska ciyaal xaafadda waa. Marka calaa ayi xaal, shanta waxyaalood ugu daran oo North America ka dhacday ee Soomaalida samaysay aan sanadkan inii sheegaya. Aniga waxaan inii sheegaya dhanna kulli waa based on true story. Waa wax haddaa baartiin, wax fictiona ma iigu imaanaysiin. Rag badanaa waxa ii keenay sheekooyin, sheekooyinka dib aan ugu noqday, waa drop gareeyey. Marka waa been. Waxaan meeshaan aad iyo aad mahad ugu soo celinayaa raggii ma taqaannaa barnaamijkan qabaqaabiyey, Bashiir Geelle iyo dhallinyarada Ohio oo sanad kasta igu soo dhoweeya, si fiicanna ii sharfa. Waxaan kaloo mahad u celinayaa saaxiibkay, ninaan jeclahay oo meeshaan ka maqan oo la yihahdo Mahatri Point, oo asagu ahaa ninka ugu horreeyey oo barnaamijkan igu soo dhoweeyey. Nigerianka waxay dhahaan, Nigerian badan saaxiib lahaa Atlanta markaan joogay, nin Nigeriana weynaysaa kuwaa weydiinaysaa, war ninkii aawo? Waa nin xiran oo jeel ku jiro, daraag lagu qabtay. Oh, Barclay is travel ku leeyahay, wuu safray. Marka waxaa waay hadda Soomaalida waxaa shaqa qaran ku maqay, shaqa qaran maana nin jeel ku jiro waa. Marka shantii waxyaalada ugu darnaa kuu sheegaya. Ninaan saaxiibnaa maalin dhaweed waxaa ka soco Soomaalida waddankan joogta waxay u badan yihiin truck drivers or taxi drivers ama rag warehouse tumay u badan yihiin. Xoogaa professionals waa nugu jiraan, laakiin weli waddanka waxaan u baahan nahay macnaha generationka dambe iyo saddex generation markaan joogno, waxaa laga yaabaa in dad badan aan helno Oo ama waddanka si fiican wax uga qabsado. Marka nimankan joogan aan idin sheegayo waa taxi drivers iyo truck drivers. Dhinaan saaxiibnaa maalin telefoon iga soo wacay. Soomaali haddaa fiirsina, wadaadada badankooda musqulaha ma galaan oo gaalada najaaso way ku leeyihiin. War musqusha haddaa iska tirtirtid oo nadiif tahay, waxba kaama soo raacayaan. Anano dadka dad badan waxaa ugu jira shiica, dad badan waxyaale khuraafaad aaminsan. Nin ay soo wacay California, waa aragteen, rest area joog, geedu ku qabta ninkan kaadi. Geedka markuu ku qabtay, mugdi ahayd, maqribku rabaa inuu tukado. Baabuurta intii ugu dhawaa xagga yaalla, naag iyo waxaa ku jira gabar. Gabadha artay, "Mama, look at that guy," tiri. Waa sheeko run hadda, been ma sheega. 911 aa loogu waca. Saaxiibka askariga waa yimid, waa sugay. Hadhow soo wac reemataano, askariga waa isugu kulaha aasaa markaa miyirsado ii yeera kulaha. Tikiduna kab igu siiyey. Tikidka maxaa waaye? Anshax darra laigu siiyey kulaha. Nin weyn hadda anshax darra maxaa kugu wata adiga? Marka mid waxaa jira qaraabada ah. Had sanadka hore dhinaca habartaan jarjaraya, laakiin sanadkan waa cafiyey. Sanadkan dhinaca odaga leh waa mid oo kiliga shanaad, Cabdishukri in adeerkiisa waa qaraabadeeda waa. Wuxuu sameeyey, waa sheeko runa. Truck waday, accident ku dhacay. Ninkan wax lacagaa la siiyey. Lacag marka la siiyey, islaamo wuxuu arkay Hong Kong aadaya China isku sii daayay. Container wuxuu keenay rajabatooyina Adlaana ka dhacda. Waa sheeko runa, been sheeg. Rajabeetadaan ka seenin. Waxaa rajabaatada reer Jabuuti waxay yidhahdaan kayshali. Ninka markuu keenay, annagoo meel fadhino odayaala oo niman reer waqooyi u badan yihiin, oo nin reer waqooyi oo gabdho badan dhalay oo naaqib u yimid, yiri, "Oday, rajabeetooyinaan keenno." Ninka, "War maxaad leedahay rajabeete? Maxaa baasha u sheeg." Waa naagta diinta maxaa wuxuu ku leeyahay gabdhaha gasaaskooda muxuu yahay? Weligayna u dhigo maar war manina waxaa weydiine. Marka bani aadanka America wax kastaa ku arkay. Waxaa kaloo waxaa jira mid kaloo kiligii shanaada wuxuu sameeyey, Allaana ka dhacday, taxi saareen. Soomaalida waa artay, markuu ninka yimaado taxi lagu qalqalshaa. Taxi la saaray. Ninkan habeenay maalin shaqeeyaa. Waa eega qaraabis, waa kaas $700 oo habeen kasta soo shaqeeyaa. Adii labadii habeen xaafad project house degan yahay oo Allaana ku taalla, baarkinku lacagta ku tirsadaan. Kuwa madow korka arkeen ninkan waa loo gabadaa. Habeenka dambe soo albaab ku furaayo aa lagu qabto basoolada. "Give us the money, motherfucker," layidhi. Ninkii waa is atooray, basoolada inta looga dhuftay, madaxa laga jeexay ninka. Marka madaxa laga jeexay, nimanka waa ka caray, lacagtay qaateen. 911 waa. Marka waxaan ii sheegaa luqadaha Ingiriiska kelmado isu dhawaa jiro, haddaadan kelmadda ka fiirsanin baday kula gelaysaa. Ninka now marka wuxuu yidhi, "Three black guys, three black guys, what? Rape me," kulaha. Waa sheeko runa. Ninkan wax kaloo ku dan leeyahay, "Are you serious? Naag madow waa ka qabatay." "I'm serious." "Are you bleeding?" "Yes, I'm bleeding." Ninkii naagtii bas waxaa la yidhi saaxiibka waarta naag dhulka wacdi line-keena ku jirtay rabaan, help on the way. Waxaa la soo diray laba baabuur, naago madow oo kid wata, kid bahal yaray wataan, boorso yar, golofya gacnaha ugu jiro. Saaxiibka DNA waxaa laga qaadan rabaa. Ninkii baaba taagay, surwaal qabaa. "What the hell is? No, they took my money." "Oh, they rob you?" Saaxiibka "Rob me" rabaa, "Rape me" buu ku leeyahay. Marka waa mashaakil waay. Waxaa kaloo jira kuwa oo reer Wajeera, Wajeer dadka degan waa taqaana u badan. Detroit ka dhacda meeshaan, baabuura ka jabay truck-ga. Markaasay Allaana rabaa in raacaan, Greyhound-ka soo raacaan. Greyhound-ka waa aragtay, ma taqaannaa Soomaalida waa aragtay, markay isla fadhiistaan labada nin waa isu dhowaadaan oo lagu haysta saaranaya gacnaha, waa iska caadi, waa dhaqankeenna waa. Laakiin gaal hadduu arko laba nin oo isku dhegan ama madow arko, muxuu qaadanaa? Labada nin gaari gadaale fadhiyaan, waa isku dhegan yihin. Greyhound-kana ninka raacana waa arka, marka hore nalalku waa daaran yihin, markuu soo dhaqaaqa nala kala dish gab. Nimankaan marka xoogaa yar garaabo yar wateen waa geliyeen. Midaa sheeko qabtay, dagaala ka dhacay Wajeer waa 2 bilood ka hor. Qoladii ku leeyahay saasay noo gashay ku leeyahay ninkaan sheekadu wada saasay wada ee uu leeyahay ninkaan ninka kale u jiibinaa moogta. Oday madow u jeedo nimankaan isku dhawaayeen, wuu ka shagsanaa. Marka waxay idhahdaa Adiga madow, you all motherfuckers, I don't know what the fuck you do. You need to stop motherfuckers each other touching each other. Adigu mid oo aniga marka waagi hore horta runtii qabiilada waa iska sheegi jiray, oo macnaha nin ciddaasaan dhihi jiray, dhib iguma hayn, laakiin rag badanaa dhibsaday, magaalooyin u bedela, hadda farsama u bedela. Marka magaaladii qabiilka u badan waa la yaqaanaa, mid Galmudug ka yimid Allaana ka dhacda, waa true story. Maalin dhaweyd Allaana barafaa jira, roobaa jiray. Saaxiibka nin caddaanu soo qaada Allaana, dadka degana yaqaana, Alpharetta Marriott u soo qaada, airport soo qaada, waa ilaa $90, $100 waa fare. Islo way ahayd, $100 loo dhiibay. Apartment weyn ala soo geey, xaafado waa weyn, guryo waa weyn. Gaalada waa aragtay soo socda, make a right, make a left, keep straight. Ninkan 100 laabaa laga laaba, guri weyn la dejiyey. Indha adayga Soomaalida waa taqaanaa, markii hadhow oo ninka lacagta ku siiyo, "Do you know your way out?" buu ku leeyahay. "Yes," buu ninkan yidhi. Ma yaqaan meelu ka baxo. Saaxiibkaa baxaa la yidhi. Waa soo baxayey ninkii, jeerijeeru galay, meel cul-de-sac u galay, baabuuru ku dhaca geb Mercedes meesha yaalla dhinacaas, waa 4 o'clock. Gaagaal usoo baxa, waa iska soo carar. 2 beri ka bacdi shariifa guriga kusoo garaacay albaabka, hida rantigeeda loo dhiibay. Waa sheeko runa. Ninkii maxkamaddu yar aryaa mataana balaa haystaniyo, maxkamaddaa tagan, oday habar caddaana taaganba, witness taaggiisa hayaan, annagaa u jeednay ninkan. Hadhow Soomaalida u yimid, waraa xumeyni sheegaa, America haddaa dad ku dhahdaa carar, waxaanu ma seexdaan, dariishaday iska taagan dadku waaninaya, khaasiiri qabro soo cabayaan, kulaylkaa dilay, waxaa dadaa ku dhacdo cararaysa. Waxaa kaloo jirtay waagii Xamar dagaalada dhaceen, waxaa dhibaato badan iska jirta, waxyaalo badan waa ka faaidna waddanka. Civil warka khasaarihii faa'iida waa leeyahay. Ku gabdho reer Xamara, mid oo Xubin iyo Xeeb degan, gabar yar hore u watay, she was like 13, xaguu geystay, gabadhii guursaday. Ma ayaan dhow 2014kii sagaal ilmood oo dhashay gabadhii, oo ninka wuxuu sii dan baa gashay, gabadha ciddeeda raadi. Ciddii trace gareeyey, ciddii wuxuu ka helay Sweden, aabbeedii hooyadeed. Wuu la hadlay ciddii, rabaa inuu maslaxo bas. Ciddii marka hortay gabadha waxaa la cadday macow waa la dhahaa. Markaasuu odagii hadlay, oda macow miya? Haa, waatana cadday la hadal. Gabadhii la hadla odagii, cadday abaa waa iska lada noocaadaas oo dhibaata ma jirto. Meeshaan waxaa jira sideed ilmoodoo geeje iyo dhagajiir iyo cosab iyo demi raadiyaa, demi demi odagu leeyahay. Waa u malaa raadiyo loo hadlaya gabadhiisi waaye. Waxaa isbedelay gabadhiisi waayeba, demi horta raadiyaa. Marka koo kaloo reer Xamara, maanta wax la dhaafaa iska yar, koo reer Xamara, Cabdifataax adeerkiisa, Xamar iska jooga. Ninkan marka wuxuu sameeyaa civil warkaan iyo waxaan iyo dagaalkan lama socdo, gurigu iska joogaa. Saaxiibka gabadha xaaskiisa waxay tiri, "Nin dhegeys, meesha dhibaata ku socota, gabadha dahabkan qaad, noo iibi, ninkaas hebel uge, waa dhoofeynaa." Ninkaan saaxiibka isku soo labista, no okiyaalo Ray-Ban la soo qaatay, surwaal Sergio Valente la soo qaatay, shaati boolla la soo qaatay, kaba Koya Vera, waaba eleganta ninkan. Odagii u tegey, dahabkii soo qaatay. Dhex markuu soo marayo, laba yar yar asbaaro dhigtay guriga agtiisa. Ya ma taqaannaa Xasan Aadan Samatar qaraabiyihiin, waa laba yar raacaata meesha dhigtay. Odagii waa la arkano, lacagtaa laga furtay, dharkii dhanaa lagala baxay. Dharkan waa khatar. Markay ciyaalka arkeen, madandiyay kala baxeen. Ninkii qaawana la sii daayay. Orod gurigu soo ordaa, gurigu gargaraaca, gabadhaa ka furtay. Maxaa waay? Bismi macbuudko, maxaa kugu dhacday? Maya, 40 nin ay heshano oo buntuqood, waa laba yar raacataa, madax isugu dhufan karaa. 40 ay heshano. Okay, war soo gal bal, waxmay ku yaalla? Maya, maradan xiro, maradii xirta ninkan. Gabadha saacadda waa laga furtay, faraatigii oo wedding ringi oo ugu jiray aragtay. Hadhow ninkii weydiisay, "Faraati ma lagaala bixin? Maxaa dhacay?" Haya, adi mawaalanta, nin raga gacantiisa wax ku jira see loola bixin karaa kula? Waa nin madadii lagala baxay, masaakiintaan u bootayna. Marka waxaa jira horta Gaalkacyo la'aanteed forja ma soconayso. Caydii ceasefire waa diida, laakiin hal haba laga gelina. Islaan qaraabiyiin Caasha waxaa la dhahaa Cambaro Weyn, shan qof oo laisku daray. Waa true story. Islaanta waxaa waay Soomaalida islaamihii hore waa yaqaana dadka, niman badan oo waaweyn meesha ku jira.
Islaamihii hore xataa xishoodka meesha ka gaareen, markaa cuntada cunaayan maray huwan jireen, maray isku dadaayan tartiib, afkooda ma la arkayo. Haddana Starbuckska waa laga horeeya. Marka waxaa dhacay, islaanta ma cuntay cunaysay, mara isku dantay, markhamadii yaroo madow isku dantay, cuntadii siday cunaysay, wana xagga taagan. Weligaa idaha iska ilaali, hadduu ku ag jooga maro madow madaxa lama gashto. Ragga idaha dhaqan jiray waa joogaan. Wankii arkay wuxuu u maleeyey wan kale. Islaantii hordi ku qaaday gow. Islaanta waa umalaysa qof ku cayaaraya. Wankaa dumarku hordiyana waa istaagaa mogta. Islaantii gadaal u baxday, wankii ku qaaday gow, qoortii ka jibisay, wanka meesha ku dhintay. It's true story. Marka magaalooyinka waxaa jira magaalada Soomaaliya ugu gorgorta badan oo ugu jiibsanaya nin sheega Galdogob wax ka yimid maa joogo meesha. Reer Galdogob Shiina ka yimid, Shiina. Midaan saaxiib nahay Talyaanigu ka tegey. Magaalo Talyaaniga waa aragteen dadkana soo maray. Shaaha cuntada haddii aad fadhiga ku gadatid waa ka qaalisan tahay markaa istaagga aad ku cuntid, lacagta waa ka yarta. Xuurka ayaa joogi jireen. Haddii aluminium foil lagugu dudo cuntada lagugu rido iyo haddii sax lagugu rido waa kala qaalisanta. Ninkan Galdogob buu tegey, Talyaanigu cabaar joogay, maqaadi yar u furtay oo shaah. Maqaadi waar Soomaalida waa iska fadhiisanaya, dubnada maanta ku dheelaya. Shaahku keenay, wuxuu yidhi, mataqaanaa, shaah haddaa cabtid 1000 shilin waa oo fariisatid, haddaa istaagtid 500 waa. Nimanka waa gargartay, waxay dhaheen, dhegeys, haddaa haluu ku istaagnan 250 waali, qaraabaduna haluu ku taagantaa. No, no, Nuur Dheere, Nuur Warsame, reer Kismaayo wuxuu yidhi, oo Kismaayo haya male, islaan eedadiisu la joogay Yaaqshid. Waa la ii sheegay aniga. Dagaalka markuu dhacay, islaantii waa baqdano. Ninka waxay sare ninka amaa la cunaa, ciyaal xaafadda soo sheegaan. Warqada u qortay odayga, waxaa la yidhi, nin dhegeys, adeerada Hargeysa jooga, warqadan qaado, uge waa lagu habeena. Ninkan ciyaal iska ahaa, baabuur raacay, warqadaa ka dhuntano. Saaxiibka qabiilkaa loo sheegay, laakiin xagga markuu tegey ninkii warqadii waayey. Ninkii odayaasha magacooda ma yaqaan, nin jaad gadaayo oo qaraabadiisa waa waree waree kan uu tegey. Odag waa ag istaaga no, asaga Isaaq waa no. Yaa waxaa kugu siinayo Isaaq waa yaano. Ninka wuxuu yidhi, waar naga tag dee, meesha waa meesha yaacaya dhan wada Isaaqe, ama jaadka gado na dhaaf. Odaga meesha ku wareer. Afrikaan oo asna Laascaano ka cararay ay meesha isku heleen, Afrikaan habeey, ilaa hadda saaxiib waa odaga. Nuur Dheere aniga raallaan aslana ninka xishood badnaa, ma hadli jirin. Ninka intuu yimid dadka dhan afku dhigtay. Waaya, war ninka Nuur maxaa bedelaya? Maalina gaarigii soo raaca, Global Mall uu joojiyey. Wuxuu yidhi, "Nin meeshaan galaa isug." Ani waxaas intaan maqan yahay cajalado CD ilaa 30 ku jirta. Waxaan sirnay xasahan, aniga Xasan Aadan ka dambeeya horta. Waxaan sirnay Xasan Aadan iyo waa iyo Maxamed mataqaana Saleebaan iyo xabad ku tuura waa geliye. Abeenaan geliyeyba waaba macalinka weyn khudbadiisi bacdama annaga mataqaana waa ka saaray. Dheh. Mid kalean geliyey, canaasiir yar baa waddanka soo gashay. Damn, odaga waa ka sa ilaa odaga meeshaan uu ka soo qaataa odaga training waalan buu ku jiraa odaga. Waaya, aniga ninka ma waxaasu keenayo. Nin kale oo saaxiibnaa jiro, fiiri, nama maya hawees ma la galaayo. Magac ma sheegaa? Maya, magac gadaal ka sheegaya. Ninaas amigo waano amigo. Marka waxaa jooga horta nimankan Khaatumo kulli garaad waay, waa la yaabana. Ninka hadduu taksiga wado, taksiga garaadka, garaadkii taksiga lagu leeyahay. Taraag wadaa, garaadkii taraaga. Kurshiin ku shaqeeya, garaadka jikada lagu leeyahay. War garaad magaca dhana ku dheelay. Saaxiibka intaan lasoo bixin, gabar reer Xamar shukaansan jira, gabar reer Xamar shukaansan jira. Gabadha marka habartu waxay is leedahay ninkan faradheertaa lacag badan u qabaa ee waddankaani ka saar. Odaga aabaheedna very conservative guy waa. Wuxuu aadaa masaajidka cishaha 25 daqiiqo maqnaadaa. Amiinka waa lugeeya, meesha tagaa, derbiga agtiisu gabadha ku shaqaansada bes. Gabadha marka semberi waxay wadataa shuko.
Bes meeshaan odaga markuu soo dhahi waa soo carartaa. Maalin dambeeto gabadhii ninkan waa soo dahay, waxaa u gooyey baabuurka jajabka ku raacay, waa soo lugeeyey, suu soo socday, gabadhi waa iska tagtay, laxa meesha fariisatay, meesha gabadh fariisan jirtay mugdi waa. Suu soo ordahay, laxdii ku dhigay, abbaay ma soo daha. Odaga waxay u bixiyeen garaadka idaha no gaar balesi.